Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo magacaabay guddigii doorashada ee laga sugayey, iyo midowda musharaxiinta oo ku dhegan xubnaha lasoo magacaabay. Haddaba yaa ka mid ah shakhsiyaadka lagu dhegan yahay ee lasoo gudbiyey? Ra-iisul wasaare Roble oo amar kusoo rogay xubnaha cusub ee lasoo magacaabay iyo shuruudo adag oo lasoo saaray. Xog laga helay sababtii Kenya ay dib ugu furtay duulimaadkii Soomaaliya iyo dowladda Qatar oo kaalin weyn ku lahayd fulinta howshan, iyo Deni oo damacsan shirqool ka dhana qaar ka mid ah midowda musharaxiinta ee kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doona barnaamijkeena insha Allah. Waa subax Jimco ah, 11-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2021-ka. Barnaamijkan wararka Soomaaliya oo midaan kusoo gudbinayno dhammaanba dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin taas nala fahantaan. Fadlan nala faafiya wararkan oo gaarsiiya saaxiibadiina idinkoo ku sheergaranaya baraha bulshada sida Facebook iyo Twitter. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Madaxweynayaasha Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaaciyey xubnaha cusub ee ay ku bedeleen kuwii hore loogu soo eedeeyey in ay ku jireen guddigii doorashada ee lagu muransanaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa waxa uu xalay soo bedelay xubnihii cabashada laga keenay ee ku jiray guddiga heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka, kuwaasi oo tiradoodu dhan tahay 4 xubnood. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweynahooda Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isaguna soo bedelay xubnihii lagu celiyey, kuwaas oo ah 2 xubnood oo kale ah heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Labada madaxweyne ayaa xubnaha cusub u gudbiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo isagu gacanta ku haya howlaha doorashada oo kol hore ay u kala wareejiyeen ama uu kala wareegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka mid ahaa 3 dowlad goboleed ee aan weli markaasi soo magacaabin xubnahooda ee loo soo gudbiyey. Hase yeeshee waxaa hadda harsan oo keliya dowlad goboleedka Galmudug. Jubbaland iyo guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa noqday dhinacyadii u horeeyey ee soo magacaabay xubnahooda guddiyada doorashada, midaasi oo qeyb ka ahayd fulinta heshiiskii dhowaan lagu saxeexay magaalada Muqdisho. Guddiyada cusub ee dhinacyadu ay markaasi soo magacaabeen ayaa markaasi bilaabi doona ama barbilaab u noqon doona hirgelinta heshiiskii 27-kii May lagu saxiixay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba xubnaha ay maamuladan soo kala magacaabeen ayaa waxa ay magacyadoodu kala yihiin: Hirshabelle guddiga maamulka doorashada ee markaasi heer dowlad goboleed waxay usoo magacaabeen Maxamed Xuseen Caynte. Guddiga hirgelinta doorashada heer federaal waxay usoo magacaabeen Mahad Cumar Cabdi. Guddiga xalinta khilaafaadka waxay usoo magacaabeen Maxamed Cumar Maxamuud iyo Sahre Xasan Abuukar. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa ku saxiixnaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa isaguna soo magacaabay 2 xubnood oo kale ah Maxamed Maxamuud Maxamed oo ah xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo Cali Maxamuud Maxamed oo ah xubin guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Arrintan ayaa dedejin doonta in howlaha doorashooyinka waddanka ay si degdeg ah u bilowdaan. Dhinaca kale, qaar ka mid a midowda musharaxiinta ayaa ila xoogaala oo ku dhow dhow waxay sheegayaan in xubnaha uu soo magacaabay madaxweynaha Hirshabelle in weli ay dood ka qabaan oo ay leeyihiin waxaa saameyn ku leh taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xubnahan ayaan eedooda weli la wadaagin warbaahinta, hase ahaatee si hoose ayaa looga warhelayaa in ay weli aaminsan yihiin in qaabka loo maray magacaabista aysan ahayn mid sax ah. Dhinaca kalena ra-iisul wasaare Roble ayaa amar ku soo rogay xubnaha cusub ee markaasi lasoo magacaabay iyo kuwa la filayo in madaxweyneyaasha kale ay soo magacaabaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu warbixin ka dhageystay shalayto guddiga xaqiijinta guddiga doorashooyinka ee dhowaan natiijooyinkooda ay iclaamiyeen, waa guddigii golaha wasiirada ahaa. Roble ayaa waxa uu faray guddiga in sida ugu dhaqsiyaha badan habraaca hubinta la marsiiyo xubnaha cusub ay soo magacaabeen dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dhammaan laga xaqiijiyo xubnahan cusub inay yihiin kuwii loo baahnaa.
inay guddiyada ka shaqeeyaan. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa dadaal xoogan ugu jira in ay markaasi dalka ka dhacdo doorasho loo dhan yahay. Tan iyo markii magaalada Muqdisho lagu seexay heshiiskii doorashada, waxaa ra-iisul wasaare Roble uu muujinayey dhexdhexaadnimo iyo in doorashadu sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dhacdo. Laakiin musharaxiinta mucaaradka qaarkood oo ugu horeeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa aaminsan in ra-iisul wasaare Roble uusan weli howsha ku wadin wadadii saxda ahayd. Markana xogo kala duwan ayaa laga helayaa sababihii ka dambeeyey in Kenya dib ay u furto duulimaadkii Soomaaliya, iyadoo dowladda Qatar la sheegayo in ay kaalin weyn ku lahayd howshaasi. Dowladda Kenya ayaa si rasmi ah u shaacisay shalayto inay dib u furtay duulimaadyadii labada dal. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa lagu mahadceliyey dhigeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay sheegtay inay wada hadal dhex maray labada wasaaradood uu keenay in dib loo furo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo dhaweysay dib u furidda ay samaysay dowladda Kenya. Haddaba waxaa la sheegayaa in arrintani ay ka shaqaysay dowladda Qatar oo baryahan dambeba ku jirtay arrinta labadan dowladood. Muqdisho iyo Nairobi ayaa xiriirkooda uu aada u xumaanayay toddobaadyadii iyo bilihii u dambeeyey, waxaana dowladda Qatar oo saaxiib la ah labada dowladood ay waayadan dambe ka shaqeynaysa isu soo dhaweynta. Dowladda Qatar ayaa ergey gaara usoo magacaawday Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo ka shaqeynaya inuu xaliyo arrinkan. Ergeyga ayaa yimid Muqdisho isagoo la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Roble. Sidoo kale waxa uu la kulmay madaxda dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa aqbashay in labada dowladood xiriirka ay soo celiyaan, taas oo ay Qatar saameyn weyn ku lahayd. Haatan waxaa la sheegayaa in dib u soo celinta hawada ee duulimaadyada ay dowladda markaasi Qatar door weyn ku yeelatay. Soomaaliya iyo Kenya ayaan isku wanaagsanayn tan iyo markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u yimid xafiiska ugu sarreeya waddanka. Dowladda Kenya ayaa waxa ay daandaansi iyo dhibaatooyin ka wadaa gobolka Gedo, halkaas oo ay dad badan oo Soomaaliyeed ay ku laysay. Dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay shalay soo saartay qoraal ay sheegayso in Kenya aysan mar dambe duqeymo ka fulin karin gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo ka mamnuucday duqeymaha aan loo aaba yeelin ee ay Kenyaanku ka fuliyaan gudaha dalkeenna. Kenya ayaa dad badan oo Soomaaliyeed ku laysay gobolka Gedo, sidoo kale hanti iyo xoolo Soomaaliyeed ayay halkaa ku baabi'isay, iyada oo hadafkeeda ku sheegaysa inay baacsanaysa xagjiriin iyo kooxo argagixiso ah. Laakiin tallaabooyinka ay qaada iyo dowladda Soomaaliya ku tilmaamtay kuwo aan loo baahnayn. Si kastaba haatee, Kenya waxaa ku jooga gudaha Soomaaliya ciidamo kala duwan oo magaca howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ku howlgala, laakiin dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay markaasi fuliyaan dana kale oo gaar ah oo aan ahayn midkii howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika loogu talagalay in uu ka fuliyo gudaha dalkeena Soomaaliya. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaan isla soo gaarnay. Meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay jimco wanaagsan. Eebe waxaan ka baryaynaa in maalintan barakadeeda iyo fadligeeda uu bashbash iyo barwaaqo inugu dhammeeyo. Waxaan Eebe weyne ka baryaynaa in uu markaasi naga aqbalo acmaasha iyo cibaadada aan maalintan fadliga iyo barakada leh gudanayno. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa damacsan arrin halis ku ah qaar ka mid a musharaxiinta kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo ee ku bahoobay midowda musharaxiinta. Sida ay la xogogaala sheegeen, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa loo wadaa inuu isku soo sharaxo xilka ugu sarreeya dalka Soomaaliya ee madaxweynenimada, waxaana uu doonayaa in madaxweyne Farmaajo uu bedelo. Ilaa xogaalka aan xogtan ka helnay ayaa sheegaya in haddii Deni uu soo sharaxo ay u dhammaan doonto musharaxiin badan oo haatan ku taamaya inay codad ka helaan maamulka Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Puntland. Siciid Deni ayaa haddii uu musharaxnimadiisa ku dhawaaqo wuxuu ka shaqayn doonaa in xildhibaanada Puntland golaha shacabka oo 37 kursiya iyo 11 kursi oo aqalka sare ah uu isagu soo saarto. Waxaa sidoo kale ka shaqayn doonaa in Axmed Madoobe uu isagu dhiso, taas oo rajabeel ka dhigaysa qaar ka mida midowda musharaxiinta ee doonaya in tartanka soo socota ay meel fiican gaaraan. Sida ugu badan waxaa la sheegayaa inuu Siciid Deni sharaxaadiisa ay saameyn ku yeelan doonto Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo Puntland aada uga rajo qaba in xildhibaanada kasoo baxaya ay isaga doortaan, iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre oo isaguna maamulka Jubbaland fursad badan ka leh. Arrintan ayaa la sheegayaa in dhabarjab weyn ay ku noqon doonto qaar ka mid ah midowda musharaxiinta. La arki doona halka ay wax ku dambeeyaan.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Tan kulantadeena dambe, saaxiibayaal, barnaamijka lamid nabadgelyo.